Maalmahan dambena waxaad arkayseen in gabdho mu'minaad ah, xijaaban, asturan, lagu xadgudbahayo cirdigooda, sharaftooda, qiimahooda, wanaagooda lagu xadgudbayo. Qofka ku xadgudbahayo ama muslim ha ahaado ama khayr muslim ha ahaado, waa mamnuuc, lama ogolo. Gabdhaha muxsanaadka ah, dhowrsoon, mu'minaadka ah, khaafilaadka ah, waxaysan ahayn in lagu tilmaamo ma banaano. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, amaa bacd. Waxaa ka mid ah dardaaranadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasiyaadkiisii qaaliga ahaa, qiimaha badnaa. Waxaa ka mid ah toddobada sifo oo uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagto. Markaasay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa hunna? Toddobada wax halaagto maxay yihiin? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashirku billaah, waasixru, waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, waaklu riba, waaklu maali lyatiim, waltawali yowma azaxf, waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Toddobadaa sifo ka fogaada ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa raxiim, ummaddiisa u naxariisto, u sheego wax kastoo khayr ku jiro. Nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu ka digayaa toddoba shay oo mid kasta qofkii ku dhaco uu yahay mid ku dhacay dembi weyn oo min alkabaa'ir ah. Midka koowaad waxa weeye ashirku billaah, inaad Allah subxaana wa tacaala wixii asaga uu lahaa aada la wadaajisa addoommadiisa. Waxa weeyaan waxyaabaha lagu halaagsamay ka mid tahay, waxyaabaha diinta looga baxay ka mid tahay ashirku billaah. Ilahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala inaan Allah subxana wa tacala wax la wadaajino. Qodobka labaad oo waxyaabaha lagu halaagsama ka mid ah, nabiga wuxuu yidhi waa asixru, sixirka, dadka la sixro, la jaajaamo, la kharibo, ama waxa lagu akriyo ama waxa la cabsiiyo. Sixirka noocyo kala duwan buu leeyahay sida culummada ay tilmaamayaan. Wax kastoo uu ahaadaba, sixir wuxuu ka mid yahay waxyaabaha macaasida ah, dunuubta ah, min alkabaa'ir ah ayuu ka mid yahay. Taasuuna nabiga ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Asixru buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, sixirka ama qofka saaxirka xukumkiisana waxa weeye sida ay qabaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid ah, xukmuhu waxa weeye in la dilo waayo. Qofka saaxirka ah ee fasaadka iyo dhibaatada dadka ku dhex wado oo dadka ku dhex samaynayo oo dadka sixrayo, xukumkiisa waxa weye alqatlu wey, kurka in laga jaro wey. Haddii nidaam iyo ay jirto cid arrintaa xaqiijin karto ee fulin karto. Qodobka saddexaad oo nabiga sala allahu alayhi wasalam uu dardaarmay waxaa weeye oo waxyaabaha lagu halaagsamo ka mid ah, naf Ilaahay uu xarimay dilkeeda inaad disho ood goyso. Ayadana min alkabaa'ir bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn oo ciqaabka iyo naarta lagu mutay ka mid tahay. Tii mudatay in la dilo ayadu waa laga reebay. Qof baa zinaystay, waa in la dilaa, sharcigaa fasaxay. Qof buu dilay, waa in loo dilaa, sharcigaa fasaxay. Nacam. Qodobka saddexaad oo uu nabiga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo min almuubiqaat, waxyaabaha lagu halaagsamo ka mid a, waxa weye aklu ribaa, ribada in la cuno. Ribada Ilaahi subxaana wa tacaala wuu reebay, wuuna naheeyey. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu u ballan qaaday qofka asaga ahee saaxiibu ribada ahee ribada ku jira inuu asaga la dagaalamayo. Kitaabkiisuu ku tilmaamay Allah subxana wa tacala. Nebigana waa noo cadaynaya, waa noo tilmaamaya inay ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamo. Laba shay Allah subxaana wa tacaala asagaa la dagaalamo. Mid waa midkaano, waa qofka saaxiibu ribada ah oo ribada cuno, ribada dadka kula dhaqmo, ribada ka shaqeeyo.
Midna waa midka addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala oo weliga ee saalixa ah asagana dhibo. Labadaa qofba Ilaahay baa la dagaalamo subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad oo wasiyadii nabiga ka mid a sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye aklu maali lyatiim, agoonta yaryarka ah xoolahooda in la cuno, xaqdarro lagu cuno, min alkabaa'ir ayay ka mid tahay iyadana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka dheeraada toddobada wax halaagto. Waxaana ka mid ah in xoolaha agoonta la cuno, lagu tasarufo, si khaldan loo isticmaalo ayaa ka mid ah. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas gacanteeda uu geliyey oo dad mas-uul ka ah ha oga baqeeno, hana iska ilaaliyeeno, hana u ilaaliyeeno. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu oga ogolaadayna ha ka cunaano oo si macruuf ah waa la ogol yahay. Hadduusan qofka haysanin wax kale oo uu kaga kaaftoomo, wixiina asaga gacanta uu ku hayo, wixii macruufa uu ka cuni karaa. Qodobka shanaad oo waxyaabaha lagu halaagsamo ka mid a, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in la daba jeedsado oo la cararo oo dagaalkii iyo furintii uu qofkii uu ka cararo oo qof dadkii muslimiintaha garabkoodii u baneeyo oo uu usoo jiido jab iyo halaag iyo dhibaato uu usoo jiido. Ayadana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo min alkabaa'ir ay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeyo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu ka mid yahay waxyaabaha lagu halaagsan waxaa ka mid qadfu lmuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon sharafta leh in lagu xadgudbo oo la qadfo, haddana mu'minaadka ah, haddana khaafilaadka ah. Saddex sifo ayay leeyihiin. Kuwaa saddexda sifo leh in la qadfo, lagu xadgudbo, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee Ilaahi subxana wa tacaala looga fogaado, lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Maalmahan dambena waxaad arkayseen in gabdho mu'minaad ah, xijaaban, asturan, lagu xadgudbahayo cirdigooda, sharaftooda, qiimahooda, wanaagooda lagu xadgudbayo. Qofka ku xadgudbahayo ama muslim ha ahaado ama hayr muslim ha ahaado, waa mamnuuc, lama ogolo gabdhaha muxsanaadka ah, dhowrsoon, mu'minaadka ah, khaafilaadka ah, waxaysan ahayn in lagu tilmaamo ma banaano. Waa muxsanaad, xubnahooday ilaaliyeen. Waa mu'minaad, Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay adeecsan yihiin iyo sunnadiisa iyo hadyigiisa. Waa khaafilaad oo waxyaabaha xumaanta ahoo lagu tilmaamahayo wayba moog yihiin, warba kama hayaan. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digayaa toddobadaa shay mid ka mida inaan ku dhacno, waa inaan iska ilaalino weeye, waa in aan tadbiiqino hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaaranadiisa inaan tadbiiqino oo camal ahaan aan u samayno weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.